Yuhuud baa la yidhaha waxaas fikradaas Yuhuud adeegsato.
Haye.
Marka wax walba maaragtay, wax walba waa inay horta
Horta wax walbaba waa ka gudbi lahayn, laakiin tanaa hadda noogu daran Soomaaliya.
Wax walba.
Qoladan afka duuban say u imaatay waaga hore, talo horta talo faraha way ka baxday markay qoladan imaatay dalka. Waaga hore dagaal waa iska jirjiray, xabad waa iska dhaceysay, laakiin dhibaatada hadda joogto oo jirto oo qof walbaba qofka kale uu ka shakinayo, oo qof waxaa lagu leeyahay ehelkii familkii ku dhex jiro baa qoladaas afka duuban ka tirsan. Hadda unbay ugu xuntahay Soomaaliya marxaladahii ay soo martay 30kii sano, 15kan sano oo qolada afka duuban ee fadhida wax ka xun lama arkin. Anigu waa soo joogay dalka Soomaaliya iyadoo oo aysan jirin qoladaas afka duuban. 2007 aa iigu dambeysay magaalada Muqdisho. Ma jirin waxaas. Xabad waa iska jirtay oo qablayaala iska jirta, barac barac xabad inta iska dhaa waa la iska socda oo qofkii dhintana waa la iska duugay. Laakiin hadda dhibaatadan taagan oo qoysaskii isdhalay hataa ay kala shakinayaan sida la sheegaya, ani ma tegine say u qabsato qoladaane. Dhibaatada ugu xumeyd hadday gashay Soomaaliya. Tanaaba xal loo hayninba, tanaa xal loo haynin oo Soomaaliya si looga tirtiri lahaa aan la garanayninba, waaba dhibaato.
Midda aan ka cabsanay mataqaan?
Haa.
Midda aan ka cabsanay, midda daale Afghanistan qabsato kale in Soomaaliya qabsato umalaynaya.
Way kusoo socotaa, wallaahi, wallaahi way kusoo socotaa.
Sababtoo ah meeqa sano gaashaanbuurta NATO Afghanistan joogto?
Aad iyo aad, many years.
Maxaa ka dambeeyey marka alulta Maraykankii iyo wixii dhamaa inay gacan waayeen, markiina ciidamadii kala baxeen, subaxdii dambe lala wareegay?
Haa, markii dambena caadi dhakab ay siisteen qoladii. Hadda taasaa hadda Soomaaliya taasay hadda qarka u saaran tahay.
Calaa kulli xaal, markaa kolley horta Ilaahay baa abuurta dalkeena, Ilaah noo hagaajiyo, Ilaah qalbiyadana isku fur. Kolleyna haddii la yidhahdo aniga waddankeena dhibaatadan haysataa waxaa ah hogaankeena. Hogaanka ha xumaada ha samaado, waa inaan la adeecaa, wuxuu ahaana ha ahaado. Laakiin haddaa si cunsurinimoa qabiil lagu riixo qofkii, Farmaajo waa reer hebel aad tiraahid oo tiraahid Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariista reer hebel buu ahay, Shariif reer hebel buu ahay, Xasan Sheekh Maxamed reer hebel baa lagu oo lagu riixo, weligeed ma toosi doonto.
Maya, qabiil maba fiicno. Waxaa qabiilka waxaan dadka ka waaninayno waa qabiilkaba. Madaxweynaha annaga haddaanu shacab nahay, dalka wax u qabanayo oo horumarka dalka ka shaqeynaya, kaasa annaga na anfacayo. Laakiin madaxweyne annaga qabiil aan ku taageerayna ama aan ku dhaliirayna ama kaas annaga wax dan nooguma jirto haddaanu nahay shacab Soomaaliyeed oo ku daalan dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisaba. Ma fahamte?
Aniga shacabka Soomaaliyeed ayagoo dalka ma joogi jirin miya? Dalka Soomaaliya kama warhay jira. Midda kaleeto, maanta adigaan hadda hadlayo, haddii lagu dhiibo waxaan balbaxaad samay lahayd waddanku 150 taaka ay kaa soo bixiso, 150 musbaar ooda aqoon.
Hadda qofka oo waxaa la dhahaa nin xil qaada eed qaad. Walaalo, qofku markuu mas-uul noqdo iyo markuu shacab yahay isku si ma ahan, isku aragti ma ahan, wax kaaga imaanayo ma ogid dhibaatada meesha ka jirto. Qofku mas-uul markuu noqdo, asaga naftirkiisa dhibaato, caqabado fara badanaa ka hor imaanayo. Ma fahamtay? Ani hadda maanta shacabaa iska ahay, mas-uuliyadda xoog la haddii korka laiga saaro, caqabado fara badanaa iga hor imaanayo. Ma fahamtay? Dabcan oo aad iyo aad ah oo u adag oo qaarkood aana ka gudbi karin. Ma fahmino? Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa. Horta ani waaba nab ahayba mas-uuliyad. Ilaahay waxaa iri tan gurigayga igu filan bas, mas-uul kale maba noqon kariba. Culayskaas nin xil qaada eed qaad. Adoo hataa waxaa laga yaabaa daacad ah oo si daacada dadka ugu shaqaynaysid baadan ka eedbeeli karin ummadda Soomaaliyeed. Ummaddeena Soomaaliyeedna dee hadda waxayba noqotayba ummad nooc kala oo aan loo talin karin. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiintana ha ka fogaadaan qabyaaladda. Anigu mas-uulku wuxuu iga dhintay markuu noqdo mas-uul qabyaalad ama kursiga kusoo fuulay ama eex iyo eexasho aan ka dareema. Ani mas-uulkaas waa iga dhintay, khalaas. Fahmino? Mas-uulka waxaa la rabaa mas-uul daacada oo dadku u siman yihiin inuu noqdo. Laakiin markuu noqdo mas-uul intaad noqoto aad eexato oo qabiilkayga oo kale, haddaan maanta intaan mas-uul noqdo aan geesaha iska dhigdhiga, ka waran reerkayga haddaan isku soo koobo, dee dadkuna way ku arkayaan moogta. Markaad mas-uul waxaad noqotay, waad ka leexatay wadadii laguu doortay. Ma fahmino? Marka qofka mas-uulka waxaa loo baahan yahay inuu dadka ay u sinaadaan oo uu qabyaalada ka fogaada asaga naftirkiisa qudhigiisa mas-uulka yaa.
Hadda ma aragtaa TikTok maaragtay, barnaamijyo la yirahdo hadda fiir aad la arkaysa oo la leeyahay, waxaad arkaysaa saas baraha bulshada ugu jirto wax qabiil ka hadlayo.
Dadkaas dad dhunsan waayo walaalo. Dad kuwaasaa fiican in lala dagaalamo, sida Al-Shabaab loola dagaalamayo in loola dagaalamo. Kuwaasaa la rabaa in saa loola dagaalamo.
Balse waa meeshuu cilmi iyo talent iyo wuxuu lahaay lasoo muhiibo, wuxuu Ilaahay uu baray qof kastoo biniaadan Ilaahay muhiibu ku beeray.
Haa, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadaada intaad dayacdo, ka waran haddaad qabyaalad iyo bakti ka sheekayso ood aakhiradaadii adduunyadaadiiba ku seegto? Waa dhunsan yihiin dadka TikToka ku jiro. Dadkoo dhanna ma ahana, qayb ka mida waa dhunsan yihiin, qabyaalad bay ka shaqaynayaan 24-ka saac.
Firdaws, ani midaan kaala dardaarma. Hal midaan kaala dardaarma.
Ee walaalo.
Midda aan kaala dardaarmaya waxa ah, inta adduun joogtid dembi Ilaahay waa ka geli kartaa, waa ka Ilaahay saa qafuur raxiim. Laakiin inta adduun joogtid waxaad iska ilaalisaa barnaamijka la yidhahdo qabiil. Qabiil qowmiyadna waxba ha ka sheegin, oo culimo iyo caamil oo tuugle oo mooryaan leh waxna ha ka sheegin, waxna ha u geysan. Laakiin adiga shaksi ahaantaada dembi waa geli kartaa, Ilaahayna waa uga tooba keeni kartaa oo keliya. Laakiin ummadaasoo dhan markii lagu soo hor istaajiyo, maxaad ku hadlaysaa?
Wallaahi qabiil qof xun iyo qof fiicanba waa isugu jiraan. Ma fiicna qabiil dhan in lagu soo dhago oo qabiil dhan korka la saarto, ma fiicna. Inaa shaksiyaasha oo xunxunka oo qabiilkaa ku jiro haddaad kusoo dhegto shaqsi de iyo dad dhan oo qowmiyad ah, waa kala dambi culus yihiin.
Marka muhiimadda ayaa waxa ah, inta aad wanaag ka hadli kartid tahay, qofnaha u eexan. Marka aad kaligaas leed soo geshid, adigu qofba ha haglin. Laakiin doodu saasay taalaa, waddankeena sidee wax loogu qabtaa?
Wallaahi.
Fikiradooda.
Wallaahi walaal, fikirada waa aruuriyaa. Sababta aan dadka taleefanada u siiyo waxay tahay inaan ogaado dadka sida dadku way kala fikir duwan yihiin. Qof hadda anay adi maanta qabiilka hala tirtiraan leenahay, dad waxaa ku jira Soomaalida qabiilka jecel oo qabiilka ku shaqeeyo oo qabiil ahaan kuu taageerayo, qabiil ahaan kaaga soo horjeedsanayo. Maanta haddaa xil qaado, dadkaasna ani waxaan u arkaa inay baadi ay ku sugan yihiin oo dad baadiyeysan ay yihiin. Qabiil waxaa maanta halkaana dhigay 30 sano qarankii naga dudumiyey, waxba yahay naga dhigay. Maalin dhaweytaa waxaan daawanayay diyaaradeenii oo Soomaaliya ay lahayd oo dalxiis ahaan loogu tagayo Nairobi, ma fahamte? Oo meel saa iskaga baakiman oo layiri waxay baxsan weysay Soomaaliya 30-kii sano ee burbursanayd. Diyaaradii Soomaaliya halkaasay taallaa, baakinka lacagtiisii bay baxsan weysay. Wallaahi ilin baa igu soo istaagtay. Way ee tallaahi baa iri, alla ciil badanaa. Diyaaradeenii oo calankii buluugga ahayd saa ugu xardhan baa waxaa lagala baxay mashiimihii iyo wax walba oo markaa ay ku duuleysay oo dhan baa waxaa looga baxsaday. Macnaha baakinka lacagtiisii daraaddeed ay aanu baxsan weynay ayaa loo faqsaday oo boolbool loo kala baxsaday. Marka qolofteediibaa waxay dhex taallaa Nairobi, Kenya dhex taallaa. Marka dalxiis ahaan dadka intay imaadaan ay isku sawirayaan. Qof baa soo duubay oo soo dhigay baraha bulshada. Markaasaa ciil daraaddeed wallaahi waa la ilmeeyey. Waxaan iri, bal waxaan nagu dhacay, bal arag maanta Afrikadaas kale aa u jeedid, maxay ahayd tooley, annagaa ugu liidano. Annagu hal diyaarad oo nu leenahay oo Soomaaliya ay leedahay oo kor u kacaysa ma lahan, laakiin Afrikadaas kale dhammaantood diyaaraday wada leeyihiin. Ma fahamti?
Ma gaarno, ma gaarno dadkaas.
Haa, marka waa dhibaataysanahay walaalo. Waxa halkaasna dhigana waxay tahay waa qabiil iyo qabyaalad iyo bakti iyo qarmuun iyo wax hoose, si hoose baynu u fikiraynaa. Maanta Afrika annagaa ugu liidano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Afrika annagaa ugu liidano. Afrikadaas kaloo dhan diyaaradaha saa ugu wada kacaaya ayaga ay leeyihiin oo dowladahooda iyo magacyadooda saa ugu wada qoran baa saa u duulo. Annagana diyaaradeenii oo burbursan lafaheediibaa loo dalxiis tagaa. Nairobi bay dhex taallaa, Kenya dhex taallaa. Diyaaradii Somali Airline waxay dhex taallaa, maxay haytolay, waxay dhex taallaa Kenya dhex taallaa. Dalxiis ahaan baaba loo tagaaba, lacag baaba lagu qaataa. Diyaaradeenii baa lacag lagu qaataa, dalxiis baaba loo tagaaba, waa laisku sasawiraa. Qofkii meeshaa soo galaa lacag baa laga qaataa. Maxay tahay waxaan ka nool lahay marka annaga? Ma dad baan nahay? Dugaag annagaa ka liidana, dugaag. Wallaahi bilaahi tallah, Dad maniin waxaa nahay mala, waxaa ka noolnahay ma naqaano meel kastoo joogno.
Fiiri.
Ma fahmino?
Example ahaan, fiiri gabar le maaragtay, Miro Shira maaragtay?
Maya, xaggay joogtaa?
Miro Shira oo xeebta Liido Muqdisho tagtay.
Haa, Amiiro, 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 gabadha wax soo duuduubta, ciyaalka soo duuduubta miya? Haa, Amiiro. Waa arkay gabadhaas.
Aad baan u yaaban markaan arko markii la wareysana dhalinyarta Soomaaliya, waxay leedahay su-aalahay iska weydiisaa: Soomaaliya meeqay ka kooban tahay, shanta Soomaaliya mataqaan, iyo calanka Soomaaliya muxuu ka turjumaa? Fiiri.
Ciyaalka Xamar jooga sooma waa fanni weeyaanba, waaba dad la yaab leh.
Midda horta midda ku fiican yihiin nimanka ciyaalka Xamar jooga, waxay ku fiican yihiin ayagu qabiil iyo waxyaas kama hadlaan.
Maba yaqaanaane qabiile, qabiilba ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan.
be Maba yaqaanaan.
Laakiin cilada jirta waxaa
Cilada jirtaa waxay tahay dowladnimo maba yaqaanaanba. Wax dowlad la dhaho iyo waxaasoo dhanba maba la barinba. Hataa walaalo iskuullada looguma dhiga miya? Dadka maxay ahayd toolay dalka usoo halgamay, sida Sayid Cabdulle Xasan oo kale, oo dadkii dalka usoo halgamay oo kale, haddii wax laga weydiiyo oo su-aal laga weydiiyo, maba yaqaanaanba. Ilaahay amarkiisa maqaadirtaas anugu la yaabay yaa.
Su-aasha taariikhda waxaa hadda dalka Shiinaha qiso ka fiirsanaya, waxaa igu dhacda, fiirday. Waxaan fiirsanaya qiso yara, ilmo yaroo kacaanka ah fiirsanayna, calankaa la saaraya, way ooyeen. Markii heesta calankaa la qaaday, ilmihii yaraa ilmaha kasoo wada daaday, dadki waaweynaa meesha taagnaay. Maxaa la oyseen? Waa la turjumaya. Marka wuxuu yidhi, waxaan la oynay calanka. Maxaa ula oysay? Yiri macnaha calanka wuxuu yidhi caafimaad buuna siiyey, magangelyuuna siiyey, waxbarashuuna siiyey, magac buu noo yeelay yidhaaheen. Balfiir muhiimadda taya.
Haa, qarannimada abo wanaagaasay leedahay. Soomaaliya waxa lagu kari layahay wadad qarana noqda oo qabiilka iska daaya, sababtoo ah dalku hadduu dadku hadday dad qaran ahoo isku duuban ay noqdaan, ay qabyaalada iska joojiyaan, ayagay dan ugu jirtaa. Waa kow e nabad bay heli lahaayeen, waxay heli lahaayeen daaway heli lahaayeen free ah, iskuol free ahay heli lahaayeen. Waa dad iskaashatay oo isu imaaday. Dalkoodu wuxuu noqon lahaa dalka adduunka ugu sarreeyu noqon lahaa. Diyaaraday gadan lahaayeen, adduunkay ku dayan lahaayeen, kalluunkay lasoo bixi lahaayeen, nabadgelyadooday sugi lahaayeen. Waxaan ku idhi jaamacad free ah bay heli lahaayeen, caafimaad free ah bay heli lahaayeen. Waxaasoo dhan waxaa lagu gaaraa dad isku duuban oo hal oo qaran ah. Qabiil waxba ma taray walaal, wuxuu kuusoo kordhinaya qabiil ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga kari layahay war dad qarana noqda oo qabiilka tuura. Hadday qabiil muxuu u tari? Marka hadda ayagina waa kaasay, waa tanfaaraaqsan yihiin, waa qaxooti qaxay oo qaxbay adduunkao dhan ku joogaan, dagaag bay noqdeen, hal xaboo diyaarada ma qabaan. Maanta dalkeena Soomaaliya hal saac gudihiisa baa nalagu qabsan karaa oo cadow nagu qabsan karaa. Ciidan ma lihin, waa kala qabqubannahay. Haddana waxaaba noo sii dheer qolo afka duuban in naloo samaystay, qabyaalad baa nalagu kala geeyey. Maxaanu ka faa'iidnay marka? Waayahay inaanu qabiil iyo baktigiisa aanu caabudno, maxaanu ka faa'iidnay? Maxaan ka faa'iidnay? Waa waxba dee walaal. Marka waan kasii dhacayaa walaal, maxaa kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka? Waan ku fogaada, dad lama siinin.
Aniga naftiga waan ka baxayaa kowda.
Aad iyo aad.
Waa fiican, salaada subaxaa soo gashay. Su-aasha kala waxa ah marka koowaad, barnaamijka wax walba waxaan qabanaa inaan calaacalno ummadda Soomaaliyeed. Maanta inay calaacasho ma aha muhiimadeeda, ee waxaa ah muhiimaddu ay tahay sidee wax
Sidee ummadan looga dhaqaa qabiilka? Qabiilka see looga dhaqaa?
Sidee wax u noqonaa? War sidee dad sidee Soomaalida la yaqiino u noqonaa? War fiiri, haddaan dhahno SYL iyo Siyaad Barre naga dhashtay iyo waxba nooma gasho. War Siyaad Barre dowladee
Siyaad Barre, Allah u naxariista, aabbo dalka soo maray buu ahaa oo dalka horumar gaarsiiyey. See loogu daydaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee jaamacadda hataa free-ga ahayd? Jaamacadda hataa free buu ka dhigay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista wallahi.
War adiga wax la imow. Adigu waddanka xilligaa ma joogo, ma noolido. Ninkaas xilligu noolaa waxbuu la yimid, adigu wax la imow hadda.
Adu horumar la imo, wax la taaban kara la imo. Midna horta ummadda sidii loo midayn lahaabaaba yaaba adagba. Ummadda Soomaaliya si la isugu keeni lahaa ee loo midayn lahaa ee looga dhaadhacsiin lahaa qaran noqda ayaaba adagba. Taa wadadii loo mari lahaabaa la rabaa. Taasaa waqti bay nagu qaadanba.
Waa markii qoladaan ogaa la bixiyo waa hagaagaysaa. Qoladan aan ogahay haddii xoogga la saaro way hagaagi doontaa. Taas hadday soo afjaranto, qolada kuwan qabiilkan waxay yihiin dowladahay wada raaca, waa shaqa doonaa dhalinyarta baagamuudada qabiilka qora u wadaa dowladda u shaqa doonanaysa.
Wallaahi bilaahi tallaa, walaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa dalkeena horta waa hodan. Baddaa aragta dherarkeeda Ilaahayna siiyey, dhulbeereed baan haysanaa, webiyaanu leenahay, wax naga maqan ma jirto. Dal hodan oo Ilaahayna siiye oo macdantu dhex eegaagto, laakiin dad ma haysano. Ilaahay dad khayr, dadkeena dad khayr qaba Allah ka dhigo oo Allah garansiiyo dalkooda wanaagga ku jiro, Ilaahay ha garansiiyo.
Xeebta Soomaaliya inta meel kilomitr ay tahay mataqaana? Inta mayl mitr ay tahay?
Bismillaahi araxmaan araxiim. Xeebta Africa ugu dheeraan haysanaa oo aanaa waxba kala soo bixin. Maalin dhaweytaan waxaan tegay, walaalo, Maraykankan.
300.
Maraykankan, walaalo.
3000.
Waa ogahay. Tuna, waxaa fishka tuna la dhaho qaaliga uu ka yahay wadankan lama cuni karo. Fishkeena ku jiro, fishka tuna la dhahayna waa fishka badeena ka buuxa weeyaan. Maraykanka qaali buu ka yahay. Cad yar oo intaa la eg haddaad soo gadato, cad yar oo gacantaydaa la eg haddaad soo gadatid, waxaa waaye $20 waa kawar. Wallaahi bilaahi tallah.
3333 kilo mayl oo badan aan leenahay oo tiya dherarkeeda uu yahay. Bal fiiriya dhulka aan leenahay iyo badeena waa isku.
Kalluunkaas aan kala soo baxno baaba nagu filanba. Kalluunka keliya haddaan la soo baxno oon iib geyno, intaan gasacadayno, kalluunkaasaan ka dhargilaynba intaan wax kalaba la gaarinba. Haye, dhulbeereedkaad aragtay intaa ogaanta la eg baa haysanaa. Intaan dhulkeenna beerano oon kalluunkeenna la soo baxno, intaan wada gasacadayno oo aan dad iska dhigno, dhexda xirno, beeraheenna beerano, dalkeena wuxuu noqon lahaa dalka adduunka ugu sarreeya. Africa oo dhan waxba umaanaa ogaanin. Annagana wadamadan shisheeye oon qaxootiga ku nahay waa ka wada noqon lahay, dalka iyagana wada noqon lahay.
Soo laabanaysaa insha Allah. Soomaalida la yaqiino way imaan doontaa.
Ilaahay idamkiis, intaasaa niyadda ku dhisanaynaa.
Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra, oo Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay. Culays badan fudeeda ka dambeeya, fudeed badan culays baa ka dambeeya.
Insha Allah.
Wayna dhamaanaysaa, qol bay dhamaanaan. Kolley waxaad maalin wanaagsanna, habeen wanaagsan ku leeyahay.
Haye walaal, haye walaal, salaamu calaykum. Waa ku daahnay. War waa idinka sii tegayaa aniga, waa daahay, ma fahamteen? 2 saac iyo wax baan ku jiraa. Marka intaa weligii kuma daahin, wiilkan baan u daayay oo xoogaa de anigana ayaantan waa ogtihiinoo kastoo waa ka daahay Facebooka. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, sidan isku dhaama. Diyaaradiinii oo dalxiis u dhex taallo Kenya, diyaaraddii Soomaaliya ay lahayd ee calankeeni buluugga ahaa ku xardhan yahay, inay parking ku jirto, parking 30 sano, 34 sano parking waxay dhex taallaa Kenya ay dhex taallaa. Ma fahmaysiin? Oo lagala baxay qalabkeedii oo dhanna waa lagala wada baxay, ayadoo qolof ah, ayadoo qolofaysaa u dhex taallaa. Waxa halkaana dhigay ee diyaaradaheenii wadamada dariska, dalalka dariska ay u dhex taalla baakimadooda, dadnimo xumo intaa markaad aragtaan ma istaagi weyseen? Wallaahi ilin baa gobo iga soo tiri. Qof baa soo duubay oo soo dhigay meesha. Markaan arkay waxaan iraa, la tolaayo, tolaayo, ciil badanaa, alla ciil badanaa, alla goormaan adduunka ku dayanaynaa, alla goormaan saan ahaan jirnay soo ceshan doonaa, alla goormaan sidan dhaami doonaa. Alla Ilaahayow, Rabbi tala ku filan. Waa ceebownay, waxaan ka noolnahay maleh. Soomaaliyay, waxaanu nahay dad dhintay oo adduunka ka dambeeyaynu nahay. Afrika dadka ugu liito waa Soomaali. Waa dadka hal xaboo diyaarada oo u kacda ee aan lahaynba maanta. Hal xabo oo diyaarad ah oo u kacda malaha Soomaaliya maanta. 2 saacadood gudahood baa nalagu soo aftari karaa annagoo dhan oo nalagu qabsan karaa. Ma fahmaysin? Marka waxaan ka noolnahay maleh. Sidan isku dhaama. Waxaan idin leeyahay, dalkiina amnigiisa suga, qabyaaladana ka fogaada. Allaha casaa wajallaha ana waxaan ka codsanayaa aniga shaqsi ahaantayda Ilaahay inuu madax cadaaladda u dhow inuu Ilaahay noo keeno oo dalkan.
Ilaahay uu gacanta u geliyo madax cadaalad ah, inuu Ilaahay dalkeena gacanta u geliyo. Shacabkan daalay na Ilaahay subxaanahu watacaala farad khayr qaba oo Ilaahay u furo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kow waxaa ugu horeysa nabadda waaye, in nabad la helo oo dalka uu nabad noqdo oo gacmaha la isqabsado oo qabyaaladda la iska daayo oo dhexda la xirto oo baddeennaas aragta dhirirkeeda kalluunka lagala soo baxo oo ciidamada shisheeye ee dalkeena dhex taagan ee lacagta iyo mushaarka nagu qaadanaya aanu iska soo bixino oo ciidan xoog la. Ilaahayow dowlad cadaalada nasiir, Rabbi ow raxmaanow, Ilaahow madax cadaaladda ka shaqaysa Ilaahow nasii. War aamiin soo qora. Ilaahow nasii madax cadaaladda. Dhul waa haysanaa, dal waa haysanaa, laakiin dad ma haysano. Madaxdeennu waxay noqotay madax dhuuni qaata ah, qabyaaladiistayaal ah. Qabiil baa lagu soo ololeynaya oo kursiga lagu fuulayaa. 2024 dadku dayaxay tageen, annaguna waxaa hayna ma lahan. Afar adduunya aakhira shanaysa waxaa hayna ma lahan. Halkaasaan qabyaalad la fadhinaa. Qofkii social media soo galana qabyaalad iyo bakti iyo qadhmuun buu ka sheekeeyaa. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa helaayo social media dadka soo gala ee qabyaalada ka shaqeeyo ee 24-ka saac qabiilka buunbuuninayo, dhammaantood waa wada layn lahaa. Ilaahay ogya, ma fahmaysin? Dhammaantood aakharaan u wada diri lahaa. Waxaa qabyaalada ka shaqeynaya, qabiilka iyo baktiga, ilmaha yararka oo hadda soo kacayo oo maxay ahayd tala teenagerka ah oo aan qabiilka aqoonina, hataa qabiil la baray. Waxaana baraya dadka ku jira social mediaha ee waashay, ee camal kale lahayn, ee qabiille ka shaqaynayo, ee ka waantoobaynin, ee ka toobad keenaynin, ee waxaas shaqo ka dhigtay, ee camal ka dhigtay, qabiille ka sheekeynaya 24-ka saac. Adduunkan ugu nabcay dadka waaweyn ee social media soo galay ee qabiilka uun ka shaqeeyo. Wax kale ay qabtaan intay waayeen, qabyaalad le ka sheekeynayo. War Ilaahay ka cabsada. War ummadda qabyaalada ka daaya. War qabiilka ka daaya. War adduunka qabiilku wuu ka tegay. War adduunku wuu tegay, wuu tallaabsaday. Islama yaabaan miyaa horta dadka Soomaaliyeed? Islama yaabaan miyaa? Camalka ugu xun ee adduun aad qabato wuxuu yahay inaad qabyaalad ku dhaqanto. Aakhiradaadii adduunyadaadaba way hallowday. Marka waa idinka sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wiilkaasaan kusoo gabagabeeyey, waana ku daahay, aad iyo aad baan ugu daahay. Qabiilka ka fogaada, qarannimada, midnimada Ilaahay quluubtiina ha ku shubo. Midnimo, qarannimo baa wax ku noqonaysaan oo diyaaradihiina kusoo ceshanaysaan oo dalkiina aad maxayd ku badbaadsanaysaan oo aad wax walba ku helaysaan. Waxaad aad ku weyseen qarannimo, qabiil ku heli maysaan. Marka Soomaaliya waxaan idinku waaninayaa inaad ka fogaataan qabyaaladda, inaad ka fogaataan ood qabiilka iska daysaan ood usoo jeesataan dalkiina. Intan yaree hambada ee soo hartay, walle dadna waa dadkii hore, dad waa dadkii hore, walle iyo bille iyo tale, adduun waa adduunkii hore. Iga tag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idinka tegay, macsalaamo.